Madaxweynayaashii hore ee Somaliland xilalkeeda u kala dambeeyey, mid walba markuu xilligiisa dhammaysto, madaxweynaha cusub ee isaga bedela ayuu xilka ku wareejinayay, gurigiisiibuu tegayay. Gooruu dhoofay iyo gooruu soo degay midna maanaan ogeyn. Waar Muuse Biixi Cabdi maxaa ku gooniya? Maalintii dhaweyd waxaa laygu yidhi airportkiiba inuu kasoo dego lama ogola, oo yaa ku dhaca baan idhi ee ka celin kara wadada? Halkaasaabaan iska qaaday. Laakiin markaan arkay 50 gaari oo dowladii cusbaydaho soo dhaweynaya, haddana cadhada soo qaadeen la soo hoyday, maad malaynaynin. Bisabab qofku dalkiisa hadduu dhibka kala damqan waayo, cid kalena kala damqan maayo. Waxaan ku idhi 12-kii duhurnimay kusoo hagaagtay, afar waddo isku soo dhacay ayay taageerayaashii xisbiga Kulmiya xidheen, oo kii xanuunsanayay, kii meyd sitay, kii ardaya soo rawaxay, kii shaqaalee soo rawaxay iyo kii rakaab ahaa, jiq baa la isku wada yidhi. Soo maydaan garan waxa qarannimo iyo dowladnimo. Qofkii Muuse Biixi u qadarinayay inuu madaxweyne ahaayo, madaxweynenimadii wuu dhammaystay, madaxweyne kalaa bedela, dhinacaaga ka raac. Qofkii shaqsiyadii caabudayay Muuse Biixio, aqalkaaga taallo oga dhis, mar dambana wadada mashquul ha gelin. Taa anigaa kule halkan kasoo buuxi wax alla waxaa doonto. Madaxweynaha cusub ee Somaliland laba goor buu dalka ka baxay, wadda isma xidhin, shaqa ma joogsan, wuu dhoofay unbaanu maqalay. Maxaa Muuse Biixo ku gooniya? Cuqdadan iyo xumaanta la beerayaa maxay tahay? Midda kale waxa weeye, Muuse Biixi kuwii ka codeeyey ayaa maalintii dhaweyd ku dhex jiray oo lahaa maxaan ku raday madaan soo dhaweynaynaa, intaana buuqa looga dan leeyay. Dee midharka xisbiga Kulmiye ka taageera ee shacabka ahow, dee maxaan ku rahday, waa laydinku dhex jiraa, oo kuwii Muuse ka codeeyey ee isla dhinacan deganaa ayuunbaa imikana adiga xiinka ku raacinaya. Nin iyo naagay toonna ha soo dhaafin halkaa. Waxay noqotay kooxaha madaxweynaha Cirada ee Cira ee maanta xilka haya la waan taageerayna caytamayo, adigay ku khusaysaa. Hadday cadho reer ku hayso u dhimo, anaa ku idho u dhimo. Hadday cadho reer ku hayso u dhimo. Dhinacan qofka jooga ee Muuse Biixi isku tirinaya cadho reer haysow, adiguna u dhimo, u dhimo, anaa ku idhe. Soo maydaan garan? Laakiin mar dambe waddanka khalkhala gelinina. Waddanku dowlad buu helay, dowladnimadaanu raacina. Soo maydaan garan? Lix iyo intaasoo sannadood bay Somaliland soo taagnayd, 6000 oo dowladood bay maanta meel la fadhiisatay. Ninkii doonaya Somaliland hore u martow, dee dhinacaaga ka raac. Soo maad garan? Oo xukuumaddaa cusub cagaha ha qabano, ha hoojini. Haddii kale carada iyo ciilkaad qabta u dhimo. Qof kastoo Somaliland dhibkeeda horseedayo, carada iyo ciilkaad qabta u dhimo. Midhka labaad, adduunyada Ilaahay, waryaaraheen reer Xamar, intaad inantii gurigiina idinku timid ayaa tirahda surbalaa sidaa nagu raaligeliyo, hees noogu qaad. Ya war Xamartu Xamartaan aqaani miyaan ahayn? Tii Soomaaliya oo dhan ka wakiilka ahay miyaan ahayn? Tii ummadda shanta Soomaaliyeed ku wada noolaanaysay miyaan ahayn? Waryaadhaheen, midhka labaad, dee qofka Somaliland intuu kasoo cadhooda idiin yimaada ee maaragtay sida hebel oo kale reer caaya ha dhegaysanina. Ay amiin Rabadaantii wuxuu kuri Rabadaan baan la fadhiyay meelo waa daahirka dee beesha dhexa caaya, wuxuu doonaya in reerkooda la caayo, la caayi maayo. Wuxuu yidhi way wada qayilayeen Rabadaantii, aduma Qur-aan baad akhriyeysay, bal waxaa laydinku sheekay inaad haya odhanaysaan ka waran. Haddama garatay? Wuxuu ku yidhi faadiriin bay ahaayeen. Isaga maxaa dhex dhigay hadduu hagaagsan yahay? Bal idinku weydiiya taa. Markaa niman yahow, isqasine, maxaan ku rahday, magaaladii Muqdisho sharafteeda ha ku ciyaarina. Magaaladu magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, waa idinkaa idina xaggiina kasoo miisahaya dheh inaaderadhe. Soomaali waana wada culowna. Qof walba marka runta sheega, aniga qofkii runta sheegidda igu jecel saaxiibanna ee Ilaahayna ka baqaya, qofkaan Alla ka baqayno shaqa isku marhin. Somaliland mar kale aan ku noqdo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo sharafka laga xishoodo. Mar dambe wadooyinkaas oo xayiran yaanaan arkay. Kuwii shalay Muuse ka codaya imika xiinka dadka raacinaya ka waran, oo dowladda cusub doonaya inay xumeeyaan. Adda dowladda cusub annaga maydhan baa garab taagan, haddiina aanu awood leenahay waanu difaaci lahaynba. Soo maydaan garan? Horaa loo soconaya, dhinaciina kasoo raaca nabada. Aan ku noqdo tiim Kulmiye. Waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu asxaab ku ahayn hogaanku dalka u hayay. Maanta shacab baanu wadanahay. Markaa waxa weeyaan xataa 5 sano oo dambe madaxtinimo Muuse isma soo taagayo, ma garatay? Oo de maxaan ku da iyo waqtibaaba u diidaya. Soomaad garan? 5 sano oo soo socotana dadku mucaarad ma wada noqon karo. Xisbigu hays wato, ragad adag buu haystaa. Saleebaan Cali Kooraa jooga, Buuni baa jooga, rag baa la wadaya. Markaa waxa weeyaan inaad cagadhiga baan kuidha, dalkaaga iyo ummadaada dhinac ka raac. Mar dambana wadooyinka ummadda ha ka xidhin. Soomaad garan? Kuwii Muuse ka codeeyaba iminka wadooyinka taagana, inaadeer habaar baa nagu dhacay. Soo maydaan garan? Wallaahi maalintii dhawi damqashadan dalkayga usoo damqaday maad malayn. Dalkan iyo ummaddan wax ku ciyaara uma baana, saaxiibayaal. Nabadgelyo. Maanta soo miisa, soo miisa.